Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadhifo Qaran, jikadani wax walba hays iyo barnaamijkeenii Runta Sheeg ee arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad waxaan maalmahan u arkayay, waqti aan u waayey, ninka halkaas saaran iyo gabadhaas waad garanaysay. Ninkaas waa ninkii qur-aanka kusoo geli jiray isagoo maryaha jeexjeexan wata, Afrikada joogay. Ka dambena gabar Amerikaan inay tahaan u malaynayo ayaa aaday. Waad la socotaan, TikTok iyo Facebook meel walba waa lasoo geliyay wax ay ka sheegaysay iyo dhibta uu soo mariyey. Aad bay marka iyadaa marka waxay dhahday Soomaalidu cayn jiray, saan buu ahaa, kanuu ahaa. Soomaali waa taqaanaa fudaydkeeda. Ninkii bay taabteen, isagana intuu soo fariistuu caayay. Keligiis maa caayay? Maya, ninkoo kale oo madow ah isaguna, oo nin madow ah baa isaguna caayayay gabdhaha Soomaalida. Marka aniga waxaa iisoo baxay, gabdhaha Soomaalida in la caayo ma waxaa keenay laba xabo ama saddex xabo oo calafkoodu meel kala galay, mise ragga Soomaalida sabab ah? Waa su-aal taagan oo la rabo in la isweydiiyo, laakiin cid isweydiisay ilaa hadda ma arkin. Ragga Soomaalidu iyaga 24 saac, hadday oday yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo haddii ay wax kale yihiinba, meelo u furtay, TikTokyo u furtay, TVyo u furtay, 24 saac gabdhaha Soomaalida caaya, gabdhahooda caaya, inta xunna ka sheega. Nin ajnabiya marka inuu caynayo oo markii ilaa ummadaha gabdhahooda iyagaa protect gareeya. Adiga marka aad 24 saac gabdhahaaga caynayso, qofka kaleeto inuu ammaano ma ka sugaysaa? Maya. Waxaa leeyahay gabdhihii Soomaalidu caay, Soomaali buu saan yeela. No, nimanka Soomaalidu iyagaa gabdhahooda caayaan, iyagaa dhibaateeyaan. Hadda ninkanu gabadhan uu guursaday gabadh Soomaaliya maaha. Haddana nimanka Soomaalida ninkan meesha u gelaya, commentiyada u qoraya, markaad akhriso nin Soomaali oo dhan waad nacaysaa. Waxa ay caynayaan waa gabdhahoodii. Ninkan caytamaya hal nin oo intuu u galo ama hal nin oo commenti isaga u qoraya ma jiro. Gabdhihii bay caynayaan. Waad aragteen oo odayaal waaweyn oo inay guryaba lahayn oo meelay joogaan lahayn oo socda 24 saac jidadka iyagoo jooga, shuubada, dhilada, kan kuusku hayo, naagahooda keliya caaya, gabdhahooda keliya caaya, waad aragteen. Kuwo meelo u furtay waad aragteen, 24 saac caaya, xaliga ka kow yahay. Kuwo kaleeto yaryaroo iyaguna inta xun oo gabdhaha xumaantooda ama meelahooda ceebihii ama si loo caayo meelaha ku kacsadoo keeno oo waraysta way jiraan, waa aragteen. Wiilkan marka iyo ninkii kaloo madowga ahaaba labaduba waxay arkeen meesha keliya ay view ku heli karaan oo gabdhahooda la caayi karo oo raggooda useless yihiin oo raggooda gabdhahooda caayaan inay Soomaalida tahay. Kan kaloo madowgaahi isagoo cuno cunaya oo meel fadhiya oo cuntaynaya buu raashinka ku cunayay gabdhahooda caydooda. Commentiyay u qoraayeen, haa, naagahan maxay ahaytoy guursanaya shisheeye, hadda lama oga. Kan sidoo kale. Kan marka muxuu dheer yahay? Gabdhihii dhan markuu dhameeyey, Soomaalidii oo dhan buu caayay. Soomaalidu wuxuu dhahay waa yuhuud. Balila daawada muxuu dhahay, bal daawada muxuu yiri. War maxaa tiri? Bal maxaa tiri? Dhegeysta.
That's why I hate them. They are so good in wearing dress code of Islam, but they are so bad in their heart. How I would have called them murtads, but that's not good. Munafiq. آية المنافقين ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا أخلف وعد، وإذا اؤتمن خان. I just gonna call them munafiq. Because you dress good in Islamically and you end up doing things like a non-Muslim. And a non-Muslim can't do that. That's why Abu Qawmu Abu Lahab. Yeah.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Ummad waxaa la qiimeeyaa oo ay sharaf yeelataa marka iyadu isqiimayso. Ummad waxaa dadka kaleeto ay role model u noqotaa oo ay waxa ay xiran yihiin ama qaabka ay u eg yihiin ama sida Ilaahay u sameeyey la qadariyaa marka iyadu isqadariso.
Soomaali inuu ninkan oo aad og tihiin uu sida u hadlo, gabdhihii intuu ka soo tegay, gabdhihiis u caynayay, markuu soo dhameeyey uu Soomaali oo dhan heerkaa gaarsiiyo, sidaasna u caayo, qalad muu ku leeyahay? Aniga Nadiif Qaran ahaan waxaan leeyahay no, mayaan leeyahay, because innaga waaye meel kastoo aad furto innagaa ku caayaysan. Nimankeenna TikToka iyagibaa isu saaran oo qaniisyo isku caynaya, labalabay isu haystaan. Meesha intay isla soo qabsadaan nin walba hooyadiisa lagu hor caynaa, wuu qosla. Muxuu ka doorbidaa? Hooyadiis dabadeedii iyo naagtuu qabay dabadeedii iyo walaashiis dabadeedii baa lagu nacladaa oo lagu caynaa oo lagu bahdilaa. Muxuu ka doorbidaya? Koonka soo gelaya ama libaaxa loo soo dirayo. Ummadaha kaleeto way ku jiraan, sida aynu u isticmaalno uma isticmaalaan. Adigii markaad sharaftaadii aad dhaafsato, wax yar oo xoog aad leedahay, 20 jir aad tahay, shaqaysan karto, wax baran karto, lacag xalaal raadsan karto, markaad door bido inaad dabada hooyada iyo qabiilkaagii iyo ummad isku dirkeed iyo bahdilkaaga aad shilin ku raadiso, yaa ku sharfaya? Idinkaa in weydiinaya, iga soo jawaaba. Yuu yahay qofka aad ka sugayso marka inuu ku sharfo ama uu ku ammaano ama uu ku qadariyo ama uu wax wanaagsan kaa sheego? Ma filaysaa? No. Haddaad filaysana waxaa tahay qof mental ah, dhakhtar baad u baahan tahay, go doctor, because markaas mental baa tahay, qof xanuunsan baa tahay, qof aan waxba garanayn baa tahay. Xaqiiqda taas waay. Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha TikToka ku jira iyagaa labalabo waxay isugu caayaan: qaniis baa tahay, dabadan kaa maraya, saanaan ku yeelaya, saanaan ku yeelaya. Waxa ay caayaan hooyadood, waxay caayaan gabdhahooda. Nin shisheeye ah ama nin ajnabi ah bay arkayaan oo gabar Soomaaliya ama qaba ama la socda, commentiga ninka ma caynayaan. Kulli gabdhaha hadda wiilasha ajnabiga qabaan ama ay ku arkaan ninka ma caayaan, gabadhay caynayaan. Hadda adduunkii wuu hormaray, adduunkii hadda casri buu noqday, af kasta waad helaysaa, taleefonkaagaas ayaa kuu sheegaya, waad turjumaysaa, wax walba waa lala socdaa. That's why markaa ragga kale ay gabdhihii Soomaalida hadda ugu soo jeesteen iyaguna inay caayaan, because waxay arkeen raggii Soomaalida sida ay yihiin, dhaqankooda, sida ay u dhaqmayaan, wax ay ku hadlayaan, gabdhahooda siday u bahdilayaan. Isagana muxuu marka rabaa? View. Gabadhaadi haddaa adigu view ku raadisay, hooyada haddaa view ku raadisay, dalkaaga iyo dadkaaga haddaa view ku raadisay, dee kan kaleetona oon dadkiisa iyo maaragtay dalkiisa view ku heli karina adigu kugu helayaan. Kulli hadda meeshaad gasho, xataa ajaaniibta oo rabaan in la daawado, Soomaaliday soo qaataan. Game haddii la ciyaarayo, hadda ninkan habeen dhaweyd game baa lala ciyaaraya, gabar iyo wiil Caraba baa soo qabsadeen, Soomaali ahaan bay ugu ciyaarayeen, laba jeer bay ka raayeen, laba jeer bay ka raayeen. Soomaalinimay ku ciyaarayeen. Ogow yaa, ummadaha kale ma jiraan wax magacooda wax lagu raadsado, because waa dad bahdilan baynu nahay. Yaa ina bahdilay? Innagaa isbahdilay. Innaga marka waxaan noqona meesha viewga laga soo raadsado, innaguna waxaynu noqona kuwa viewga isku raadsada. Sidee marka hore ugu soconayna? Dhalinyaradeenni waay wax meelaha taagan, dhalinyaradeenni waay wax viewga raadinaysa, iyaga oo Ilaahay barkood uu keenay meelay ka shaqaystaan, iyagoo wax baran kara, iyagoo si kale wax u raadsan kara. Marka ummadii dhan hadda wiilkaas iyo labadii qofoo la ciyaaraysaba, midna Soomaali buu ku ciyaaraya, isaguna wuu ciyaaraya. Isaga kuwa Soomaaliya u diraya, wax comment fiican u qoraya la jiray, kuwa kalena Soomaali baa la jirtay. Laba jeer buu ka raayay. Halkaa maxaa ka soo baxaya marka? Inaynu nahay ummad dhimatay, ummadaha ka hartay, dadkii xunxumaa ama ummadihii kaleeto. Ummadaha kale lama ogola, dalkoodana wax lagama sheegi karo, gabdhahoodana wax lagama sheegi karo, iyagana shil laguma raadsan karo. Koodii marka view raadiska ahaa, meesha keliya oo laysu sheego oo meeshaa tagtoba lagu leeyahay Soomaali baa wax lagu celi karaa, Soomaalidu waa useless, Soomaalidu hadda muxuu dhahay? Soomaalidu waa Fircoon buu dhahay, waa qoom Fircoon uu dhahay, waa qoom Abulahab uu dhahay, Abulahab qoomkiisi waayuu dhahay. Heerka ayaa ina gaarsiiyey? Kuwii dhalinyaradii isaga lamidka ahabaa ina gaarsiiyey. Isagoo saa u eg, sida aragteen u eg, waddankaa aragteen kasoo jeeda, ma aragteen weli gabdhahooda meelaha lagu caynaa?
Meeqaad Soomaali guursata maaragtan iyagoo cayna? Innaga dhallinyaradeenna halkaa ina dhigtay, mana rabno inaynu wax ka bedelo. Haddaan damacdo inaad maaragtay wacyigelin laga sameeyana lama rabo, laakiin waxaan sugayaa miraheeda iyo meeshay ku dhammaato. Waxaase ogahay oon ogahay oo aan 100% xaqiiqsaday inaynu maanta joogno meel qof kasta uu inagu sheekaysto, qof kastaana uu dhaho meesha keliya oo aad rabto haddaad view rabto inaad hesho. Kuwa meelaha aan ka shaqeeya waxay dhaheen, kuwa haddaad rabto inaad view badan hesho, Soomaalida cay, gabdhahooda, nimankooda u gal. Yaana geeyeerka wiilasheena iyo inagaa isgaarsiinay. Sidan xalmiyaa dhalinyaro? Inta aydinaan iska bedelin, inta aydinaan systemkaad aad ku socotaan aydinaan wax ka bedelin, waxaan arkaa dabargo' baan arkaa, ceeb baan arkaa. Waxay noo dhimanna ma laha, waxay noo dhimanna ma laha. Barnaamij waxaa jira aan hayo oo halkan aan joogo ka dhacay. Insha Allahu tacaala maraan waqti helan ka sheekaynaya. Goobjoogana aanu ahay, ilaa haddana processkiisi aan ku jiro oo wax ka xalinayo. Maalintaan dhammeeyaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintaas sideed u aragtaan? Ninkaasu muu inaga qaldan yahay mise wasaxan yahay? Inta aan kuu sheegay ma jirtaa mise ma jirto? Dhanka commentiga igula soo wadaag. Meeshaan aan idinkala hadlayo waa jikadii Wax Walba Hays ee Nadiifo Qaran. Barnaamijkan waa barnaamijkii dhalinyarada ee wacyigelintaha. Waxaan codsanayaa subscribe-ka iyo shareka hayla dhaafin. Waan ogahayoo kuguma socoto, waan ogahay in runta laguu sheego ama boogtaada lagu taabsiiyo ama maaragtay runta lagaala hadlo ma rabtid, laakiin maalin baad jeclaan doontahay si uu meel fiican igu gaaro oo meelo badan uu ugu save garoobo. Like-tii shareka ii saar, haddaad awoodana subscribe-ka hayla dhaafin. Waa mar kale anigoo ah walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenna Wax Walba Hays. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeen nabad ha nooga dhigo, Ilaahay dhallinyaradayada maskaxdooda ha soo celiyo, Ilaahay ummadaha sida ay u nool yihiin iyo sida ay wax u fahmaan waxay noo fahansiiyo. Dareenka iyaga iyo maskaxdaydu ma joogtee ha soo celiyo. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.